Ciidamada Itoobiya mar kale ayay duqeyn ka geysteen gobolka Tigree. Dad badan ayay halkaasi ku xasuuqeen xilli xaalado bani aadanimo kuwii ugu xumaa ay ka jiraan gobolkaasi Tigree. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo mar kale amar ku bixiyey in la laayo dadka ku nool gobolka Tigree, deegaanada gobolkaasina dhulka lala simo. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Abiy Axmed muxuu ka wadaa arrintaas? Muxuu u sameynayaa maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii guud ee dalkaasi Itoobiya? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo xogo arrimahaasi la xiriira. Muuqaalo sira oon idinkaga heyno dagaalka Itoobiya ayaad sidoo kale halkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalkoo, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka aan ka helayno magaalada la yidhaahdo Yeeka oo ku taala galbeedka caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in halkaas saaka uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF, oo dagaal markaasi culus uu ku dhex marayo qeybo ka mid a dalkaasi Itoobiya. Dagaalka oo markaasi ay markii hore qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare aada u xoogan oo labada dhinacba soo gaaray. Balse dagaalka markii uu bilowday kadib, ciidamada dowladda Itoobiya fariisimihii ay kasoo dagaal galeen ayaa dib loogu celiyey, islamarkaana waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada TPLF oo garabsanaya ciidamo markaasi ka mid a qowmiyadda la yidhaahdo Canfarta ayaa markaasi si weyn u celiyey ciidamadii dowladda Itoobiya, kuwaas oo markaasi isku dayayay in ay markaasi magaalada Yeeka ka saaraan ciidamada jabhadda TPLF oo maalmo ka hor halkaasi degay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya fariisimihii markaasi ay weerarka ka soo qaadeen dib looga celiyey, islamarkaana dib looga qabsaday goobihii markaasi ay markii horeba dagaalka ka qaadeen. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ka mid ah ee iyagu markaasi taageerayey ay jabsadeen kaydad hub fara badan uu ku jiray oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen, waxaana ay halkaasi ka qaateen hub aada u fara badan oo markii horeba ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ugu jiray. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu dilay isagoo halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegayaa inuu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee saadka halkaasi ciidamada Itoobiya markaasi u yaalay ninkii isagu gacanta ku hayay. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkaasi la dilay bilowgii hore ee xerada markaasi hubka uu ku jiray markii ay galeen ciidamada jabhadda TPLF. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in sidoo kale ay jiraan asgar fara badan oo kale oo ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF markaasi ay iska dileen dagaalku intii uu socday. Waa berigii hore ee saakay ayaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadeen magaalada Yeeka oo galbeedka markaasi kaga aadan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Weliba 15 kilomitir ayay u jirtaabaa layidhi magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Maalmo ka hor ayayna qabsadeen ciidamada dowladda, waa ciidamada jabhadda TPLF, iyagoo markaasi ciidamada dowladda Itoobiyana ay weerar halkaasi saakay ku ekeeyeen. Balse ciidamada jabhadda TPLF oo garab xoogan ka helaya maleeshiyada Canfarta ka tirsan ayaa iska caabiyey, islamarkaana dib u soo celiyey ciidamadii dowladda Itoobiya, waxayna ka qabsadeen goobihii ay markii hore kasoo dagaal galeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa kaydad waaweyn oo markaasi hub ugu jiray ciidamada Itoobiya in ay qabsadeen ciidamada markaasi isku dhafka ah ee jabhadda TPLF iyo maleeshiyaad kale oo Canfarta ka socday. Khasaaraha gaaray ciidamada Itoobiya ayaana lasoo sheegayaa in ay ugu weyn tahay sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada saadka iyo kaydka ee halkaasi lagu dilay markaasi ciidamada dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey jabhadda TPLF waxay ahayn kuwo aada u xoogan markii loo fiiriyo bilowgii hore ee dagaalka, iyadoona markaasi hub aada u culus ay u soo dhiibtay dowladda Maraykanka oo haatanba ay ku dagaalamayaan. Goobo cusub ayay kala wareegayaan dowladda Itoobiya, weliba dagaal xoogan ayay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladdu markaasi ay ku leeyihiin gobolada dalka iyo magaalooyinka qaar ee Itoobiya. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaana garab ka helaya kuwa Eritrea, ha yeeshee garabkaasi ma suurtagelinayo in goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin ay labada dhinac oo iskaashanaya markaasi ay la wareegaan. TPLF ayaana waxaa u suurtagelaya in ay markaasi weeraro culus oo xoogan ay ku qaadaan.
Goobaha markaasi fariisimaha waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaana arrintaasi u sahashay hubka iyo gantaalada faraha badan oo ay ka helayaan dowladda dalkaasi Maraykanka, oo iyadu aada u taageeraysa jabhadda TPLF, maadaama ay kasoo horjeedo habdhaqanka iyo maamulka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi lasoo warinayaa ciidamada Etoobiya inay duqeymo markaasi ka geysteen gobolka Tigree ee markaasi ay saaran tahay xanibaad aada u adag. Dad badan ayay halkaasi ku xasuuqeen oo caruur iyo haween markaasi u badan. Xaalado bani aadanimo aada u adagna waxay ka jiraan gobolkaasi, iyadoo dadka markaasi TPLF ay taageerto ee Tigrey ay aada ugu dhibaatoonayaan gobolkaasi. Waxaa jirta in aan la gaarsiin karin wax gargaar ah, iyadoo TPLF ee wadada u fariisanayso oo gargaarkii loogu talagalay dadkaasi ay qaadanayaan, sidoo kalena aanay ayagu wax soo doono karin oo cunaqabatayn xoogan markaasi ay saaran tahay. Qofkii dhaawacma ayay adkaanaysaa in la daaweeyo, maadaama isbitaalka guud ee gobolkaasi Tigrey, gaar ahaana ku yaala magaalada Makalla ee caasimada gobolkaasi, uu gabaabsi yahay. Islamarkaana maamulaha guud ee isbitaalkaasi waxa uu sheegay in keliya ay taalo cirbadaha dhiig joojinta iyo daawooyinka xanuun baabi'iyaha. Faashadihii iyo sidoo kale qalabkii tolliinka ayuu sheegay in ay ka dhammaadeen isbitaalka, islamarkaana dadka dhaawaca ay aada ugu nafbaxaan halkaasi. Waxaana sidoo kale jirta in dadka dhaawacma oo duqeymaha iyo dagaalada halkaasi ka socda ku dhaawacma aanay jirin meel kale oo loo gudbi karo, maadaama wadooyinka dhammaanba ay xirteen ciidamada dowladda Etoobiya. Waxaana markaasi taasi ay keentay in dadkaasi ay gaarto macluul iyo sidoo kale gaajo, caafimaad darro u dheeri tahay, sidoo kalena ay ku dul dagaalamayaan labada dhinac ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo iskaashanaya iyo jabhadda TPLF. Dadkan ayaana dhowr jeer waxaa la isku dayay in gargaar la gaarsiiyo, laakiin wadada ayay u galeen jabhadda TPLF. Iyagu waxa ay sheeganayaan in ay dadkaasi garab istaag u muujinayaan oo dadkaas xuquuqdooda ay u raadinayaan, laakiin iyagii ayaaba dhibaataynaya oo wixii loogu talagalay dadkaasi wadada u gelaya. Dhowaan ayay ahayd markii $100 milyan oo dadkaasi taakuleyntooda loogu talagalay ay wadada u galeen jabhadda TPLF, islamarkaana ay ku iibsadeen hub aada u fara badan iyo taangiyo dagaal oo haatanba markaasi u suurtagelisay in ciidamada Etoobiya ay dagaal xoogan markaasi la galaan. Duqeymaha saakay ay fuliyeen ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaana lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad aada u fara badan oo shacab ah oo haween iyo caruur iyo dad da- markaasi isugu jiray oo goobta weeraradu ay ka dhaceen iyo duqeymaha markaasi ka agdhowaa. Jabhadda TPLF ayaa Etoobiya ku eedeysay in iyadu weeraradaasi ka dambeysay, islamarkaana ay dad fara badan oo shacab ay halkaasi ku dhibaataysay, inkastoo Etoobiya ay sheegtay in ay beegsadeen goobo ciidan markaasi ay degan yihiin. Ugu dambeyntii, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la tirtiro gobolka Tigrey. Sababta markaasi waxa uu ku sheegay inay yihiin qaswadayaal, islamarkaana aysan dooneynin in dalka Etoobiya uu dego oo dagaaladu ay ka dhammaadaan. Tan iyo 2018-kii ayuu sheegay in dagaalo iyo banaanbaxyo aan loo meel dayin ay wadeen dadka kasoo jeeda gobolka Tigree, oo markaasi uula jeedo jabhadda TPLF oo iyadoo dagaalka xoogan markaasi kula jirta tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Abiy ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin in gebi ahaanba la tirtiro lana baabi'iyo dadka ku nool oo gobolkaasi Tigrey. Waxa uu sheegay islamarkaana uu ballan qaaday in uu halkaas kusoo reebi doono afar qof oo isaga markaasi taageero u ah, dowladnimadana jecel, sida uu hadalka u dhigay. Balse arrintan ayaa waxaa markaasi shaki ku jira sida ay u suurtageli karto in ra-iisul wasaare uu gobol markaasi dalkiisa ka mida u baabi'iyo. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan hanjabaadaha Abiy Axmed iyo dagaalada xoogan ee markaasi ka soconaya dalka Etoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.